Kulankan oo isugu yimaadeen isla markaana ay soo qaban qaabiyeen bulshada kasoo jeeda deegaanada waqooyi ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxaa looga hadlayay matalaada kuraasta gobolada waqooyi, waxayna sheegeen bulshadii kulankaasi ku sugnayd inaysan taageersaneyn isla markaana ay kasoo horjeedaan xubnaha la magacaabay ee guddiga doorashooyinka ku matalaya gobolada waqooyi. Waxaana kulankan ka qayb galay dhalinyaro, waxgarad iyo siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada Somaliland. Ugu horeyn waxaa goobtaasi ka hadlay waxgaradkii iyo dhalinyaradii ka qayb gashay kulankaasi.
Fariin waxaan rabaa inaan u diro dhallinyarada saaxiibaday ah ee guddiga doorashooyinka lagu daray ee intaas oo tolkood ah oo kuraasida la leh aanay ku qanacsanayn garsoorkooda inay iska casilaan guddidaas oo ay dhahaan maadaama aanu nagu qanacsanayn waanu iska casilay inay dhahaan baan fariintaasaan u dirayaa.
Waxaanu ka codsanaynaa kuraastayada la boobaya aan u soo jeedno inay nagu garab galaan. Waanu ka dhiidhiyaynaa baaqaa maanta aanu dirayno. Hadday dowladdu waxba ka qaban weydo, kacdoon shacab baa dhacaya, madaxtooyadaanu ishortubaynaa. Wixii dhintay dan kama lihin, waxa la dilaya dan kama lihin. Kuraastayadu maaha sariibad hilib lagu qalay.
Ugu dambeyntii waxaa kulankani si wadajir ah uga hadlay Ibraahim Iidle, gudoomiyihii hore ee maxkamadda, Xildhibaan Cabdi Xayir Maareeye iyo weliba Ridwaan Xirsi Maxamed oo ahaa ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, iyagoo dhammaantood goobta ka shaaciyay in aysan taageersaneyn isla markaana ay kasoo horjeedaan xubnaha la magacaabay ee guddiga doorashooyinka ku matalaya gobolada waqooyi.
Waxaan u jeedinaynaa siday halkan ilmada uga jeediyeen dhallinyarada lagu magacaabay inay guddiye yihiin ee ku jira Dikaale. Waxaan ugu baaqaynaa inay shaqooyinkii dowladdu aanay ka habsaamin ee ay shaqooyinkii dowladda u xilsaartay ay qabtaan. Taas sheega xaqiiqadii waanta. Hadday yihiin kuwa ka yimi xubnaha ciidamada, hadday ka yihiin kuwa ka yimi xafiisyada dowladda ee kale, waxaa la gudban inay shaqooyinkoodii dowladda qabsadaan. Sababta waxay tahay adeegayaasha dowladdu mana geli karaan kamana shaqayn karaan howlaha siyaasadda. Sida sharciga ahi waxaa weeye inay ka madax bannaan yihiin. Waxaa loo leeyahay hay'adaha madax bannaan wax kale maaha, waa inay ka madax bannaan yihiin siyaasadda oo aanay ka qayb geli karin. Waxa keliya ay ku leeyihiin waa inay wax doortaan oo keliya cod bixiyaan, laakiin maamulkuma laha.
Wiilasha iyo gabdhaha muwaadiniinta laakiin la sheegay inay yihiin shaqaale dowladeed iyo dad ka tirsan ciidamada oo aan dhex ka noqon karin siyaasadda hadda fadhiya ee ama ku jira meesha la dhaho Dikaale, waa muwaadiniin laga yaaba badankooduna reer waqooyi ah ama reer waqooyi ah. Laakiin waxaa loo baahan yahay in la helo guddi dhexdhexaad ah oo dadka u noqon karta, qaadi u noqon karta ayaa loo baahan yahay. Marka runtii waa taageersanay ninkii halkan ka yidhi war ha iska casileen mar haddiiba qof leeyahay, qof dadkoodii kamidii leeyahay dhex ma tihid, ha iska casilaan, saasaan waafaqsana. Marka waxaan ku talinayaa runtii aad iyo aadna u ammaanayaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo leeyahay qaata taladaas Cabdi Xaashi guddiga uu magacaabay iyo habraaca uu sameeyey oo ah habraac keeni kara ama dadka oo reer waqooyiga oo dhammi ku kalsoonaan karaan oo keeni kara xildhibaano ku yimid rabitaanka dadka ay matelaan.
Ma dhacayso haddii la gobolka Banaadir baa lagu qabanaya, waa run. Baaqii aanu soo saarnay iyo go'aamadeeda qodobka labaad wuxuu ahaa kuraasta reer Somaliland ee halkan taalla doorashadeeda waxaa lagu qaban karaa dadka matalaadda xaqa ule ayaa qaban kara. Waxaa lagu qaban karaa ciddii iyagu ay keensadaan, guddiyaday keensadaan. Waxaa lagu qabanayaa meel ka baxsan meesha uu musharaxa madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo kambaynariskiisu ay u qoondeeyaan, meel ka baxsan baa lagu qabanaya. Waxaa goobjoog ka noqonaya musharaxiinta dad ay soo dirsadeen, ergooyin ka yimi iyaga dhexdooda. Waxaa goobjoogayaal ka noqonaya beesha caalamka. Waxay noqonaysaa fagaaro cad oo garsooro leh oo aan tuugno xadin bay noqonaysaa. Markaa horta warwar badan ha qabina, walaacna ha qabana. Idinkoo idinku jooga oo u soo jeeda oo aad doonaysaan inay doorashadiina si xaq oo xalaalo ku dhacdo, wax la boobayaa ma jiro. Horta taa ku muxuu ahaa ogaada. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego, anugu dee horta xildhibaanada ku dheeraan maayo.
Qolada hore iyo qolada cusubba waxaan ka rabaa cod baan ka rabaa. Marka aada ugu fogaan maayo. Qaybsan aynu inagu qaybsanayna ma aha. Horta inagu ma qaybsanin. Mushkiladdu waxa weeye dadka waxaa loo tusayaa siyaasiyiintii reer waqooyiga Somaliland ka soo jeeday baa kala qaybsan, iyagaa wax kala riixanaya, iyagaa wax kala waxba kama jiraan.
Nasteex Cabdulqaadir, Raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, magaalada Muqdisho.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.